Waxaan u tegay taliyihii halkaa joogay. Taliyihii waxaan u sheegay inaan taliya niman ii dhaarteen, laba nin ii subaxii saaka ayaa ii yimaadeen, igu dhaheen adeerka xildhibaanka ahaa soo dil oo gurigiisa qarax gee. Anigana aan la soo shirgaray, waxaan rabaa in adeerkan ii badbaadisan, anigana ii badbaadisan nafsadayda, sababta nimankaas waa ii dhaarteen, anigana way ii dilayaan, adeerkiina way dilayaan. Taliyihii wuxuu igu yidhaahday, haye, waan ku badbaadinaynaa, nimankii halkii joogaan? Waxaan ku wuri gurigayga meel u dhow bay igu ballamiyeen, 5 saac oo berrito oo jimco ahayd bay igu ballamiyeen, halkaa igu imow bay igu dhaheen. 5 saac kadibna baan rabaa inaan alaabtii u qaado, alaabtii guriga u geeyo.
Gabadhan oo lagu magacaabo Felis ayaan khatar aan horay loo arkin u gelisay nafteeda kadib markii ay saldhigga tagtay una sheegtay adeerkeed oo ku jiro dowladda Soomaaliya in ay soo disho islamarkaana ay qarax u geyso. Haddaba daawadayaal, maxay ahayd sababta ku kaliftay arrintan khatarta gelisay gabadhan lagu magacaabo Felis? Si aa muuqaalkan u ogaatid, dhammayso, sidoo kale fiidiyowga laagarey, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa dhacdo la yaab leh oo dadka badanaa aysan horay u arkin ama aysan u maqlin kadib markii gabar lagu magacaabo Felis ay nafteeda khatar u gelisay sida ay u arki laheeday madaxweynaha Soomaaliya. Gabadhan ayaa baleen been ah oo ay rabtay inay kula kulanto madaxweynaha Soomaaliya dartiisa ayay khatar nafteeda u gashay ilaa xabsiga Godka Jilacow laga geeyo. Muuqaalka ayaa idinka hor dhicin, bal aan wada dhageysano sababta ku kaliftay gabadhan inay nafteeda khatar geliso.
Markaas waxaan sameeyey inaan process samaysto, aan dhaho qorshahan samayso Felis, qorshahanaan ugu tegi kartaa madaxweynaha. Qorshahaas uu ahaa inaan dhaho madaxweynaha waxaa jirta ballanqaad uu sameeyey sida qarax oo kale, inuu qofkii qarax sheega inuu madaxweynaha loo geyn karo, uu madaxweynaha arki karo. Laakiin anigu qarax ma heli karin, qaraxna ma keenayn, laakiin waxaan is irahaa dad kuwan kale aad samaysida madaxweynaha waa lagu geyn karaa. Dilka waxaan is iri, Felis, waxaad samayn kartaa adeerka xildhibaanka waad u tagtay, waxaad dhihi kartaa haddii aad adeerka, waxaad dhihi kartaa adeerka inaad niman tiraahdo waa way ii adeegsadeen niman, waxay dhaheen nimanka adeerkaa dil oo qarax yani gurigiisa geey oo kale. Haddii aad tiraahdid niman baa ii dhaartay aniga, waxay dhaheen adeerka dil oo kale, dowladdan aad la wadaagto, la shargarayso, yacni waxay ku arkeen qof wanaagsan oo badbaadinaya adeerkiisii nafsadiisaba oo dadka dhiirigelin u sameyn karaa. Marka just kalena madaxweynaha waa lagu geyn karaa. Waxaan sameeyey, waxaan tagay guddoomiye degmadii waa beri ii ahayd oo ii dhaweyd. Markaasi waxaan u tegay taliyihii halkaa joogay. Taliyihii waxaan u sheegay inaan taliya niman ii dhaarteen, laba nin ii subaxii saaka ayaa ii yimaadeen, igu dhaheen adeerka xildhibaanka ahaa soo dil oo gurigiisa qarax gee. Anigana aan la soo shirgaray, waxaan rabaa in adeerkan ii badbaadisan, anigana ii badbaadisan nafsadayda, sababta nimankaas waa ii dhaarteen, anigana way ii dilayaan, adeerkiina way dilayaan. Taliyihii wuxuu igu yidhaahday, haye, waan ku badbaadinaynaa, nimankii halkii joogaan? Waxaan ku wuri gurigayga meel u dhow bay igu ballamiyeen, 5 saac oo berrito oo jimco ahayd bay igu ballamiyeen, halkaa igu imow bay igu dhaheen. 5 saac kadibna baan rabaa inaan alaabtii u qaado, alaabtii guriga u geeyo. Taliyihii wuxuu igu yidhaahday, waxba ha walwalin, ciidan baan kugu diraynaa, meeshaan geynaynaa, alaabta la qaadayaa, markaa kadibna oo lagu badbaadinaya, waxaa tahay gabar fiican oo madaxweynaha loo geynayo. Xaqiiqdii waan farxay oo waxay ahayd fursaddii ugu qurux badnayd aan arko markaasi, oo yacni waxaan isiri madaxweynaha waa lagu geynaya, laakiin ma isdhahaynba wuu isbedelaya wax walba. Markii 5 saac la gaaray, taliyihii wuxuu igu daray ciidan dhar cad ah, meeshii baa la geeyey oo lagu daadshay. Anigana waxaa lagu yidhi meesha fadhiiso si nimankii kugu yimaadaan. 5 saac markii la gaaray nimankii waa la waayay, sababtoo nimankii wax jira ma bay ahaynba. Ciidankii way waareereen, waxay isdhaheen maxay tahay wax khaldan, gabadha lama soo wicin, lambar lagama hayo nimankii, mana aysa imaan. Aniga waxaan isiri, Felis, sideed uga badbaadaa sheekadaani, uga dhex baxdaa, madaxweynihina lagugu geeyaa?
Felis oo dooneysa inay aragto madaxweynaha Soomaaliya ayaa khatar u gelisay nafteeda, islamarkaana isku dayda in ay baleeno runtii aada u khatar badan ay dhisato. Baleemadii ay dhisatay Felis uma aysan hirgelin oo waxa ay ku muteysatay beentii ay dhisatay darteeda in ay Godka Jilicu ama xabsiga loo dhaadhiciyo. Bal muuqaalka inta noo harta aan wada daawano kadib markii ciidankii ay u imaadeen goobtii lagu ballamo 5 saac oo ay sheegtay inay rag ugu imaan doonaan, maxaa dhacay?
Telefoonkaygii baan soo qabsaday, dhegtaan saartay. Waxaan is idhi, waxaan idhi nimankii baa isoo wacay, waxay naga soo waceen lambar noo lambar ah. Berigaas waxaan maqli jiray markaan imid Muqdisho, waxaa jira lambar noo lambar oo Al-Shabaab dadka soo wacaan, yacni argixisada ama waxaas kale. Lambarkii baan isiri Felis la wadaag. Marka lambarkii baan dhegta saaray, waxaan idhi nimankaas way soo waceen, waxay naga soo waceen lambar noo lambar ah. Waxay nagu dhaheen waa fashilan sheekadaadii, niman baad u sheegtay, kumana hirgelayso waxaad samaysay, waan ku dilaynaa camal.
Haddaad sheekadii aad sheegtay waan ku dilaynaa. Ciidankii way soo kaxeeyeen, xaafadeydii bay keeneen, waxay dhaheen insha Allah waxba ma dhacayaan, nimanka aniga keenayna oo ku badbaadinaynaa. Isla waqtigiiba adeerkay oo markaas baxay oo yimid baa yimid oo soo laabtay. Adeerkii wuxuu yidhaahday gabadhani waa Al-Shabaab, nimankiina ayadaa la shaqaysa, haddii hadda keeni weysana ayadaa la dilaya oo yacni loo haysana ilaa ay keento nimankii. Dowladdii kuwii saldhigga ay soo wacay, anuu gurigeyga jooga, telefoonka iga soo waceen, waxay igu dhaheen Filis xaggee joogtaa? Waxaan kuri gurigaan jooga taliye. Noo imow bay dhaheen, degmada noogu imow. Degmadii baan ugu tegey. Markaan degmadii ugu tegey waxay igu dhaheen adeerkaabaa dacwo kuusoo dacweeyey, wuxuu dhahay gabadhaasi waa Al-Shabaab, waxayna la shaqaysaa nimanka Al-Shabaabka, nimankii baa lagaa rabaa meesha aad geysay. Xaqiiqada anigu nimanka ma aqoon, waxayga dhanba waxaan anigu suukan keensaday. Waxaan ku taliya aniga nimankaas ma aqaan meel ay jiraan, mana garanayo, sababto aniga waan waayay nimankaas, aniga in la xiro waan rabay. Laakiin wuxuu igu yidhi adeerka uu soo dacweeyey, wuxuu yidhi Jiricow loo gudbiyay gabadhaasi. Isla waqtigiiba waxaa laga geeyey Jiricow, xabsiga Jiricow oo laygu xiray. Jiricow waxaan ku xirnaa hal bil iyo bar.
Gabadhan oo soo sameysay arrinkaasi aadka u dhibaatada badnaa oo nafteeda ay khatarta kusoo gashay, islamarkaana xabsiga Godka Jilicow loo dhaadhiciyey, ayaa ilaa hadda aysan ka quusanin in ay la kulanto madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ayna haddadan dalbanaysaa in madaxweynaha loo fududeeyo aragtidiisa, maadaama muddo 3 sano ku dhowaad ah ay raadinaysay ama ay baadigoobeysay in madaxweynaha mar un ay la kulanto. Inta aysan sameyn ka hor arrintan halista ay nafteeda dhibaatada gelin gaartay ayaa waxa ay sameysay gabadhani in ay soo duubto codad iyo sidoo kale fiidiyoyo ay ku codsanayso in ay madaxweynaha la kulanto. Hase ahaatee wax uga soo jawaaba maysan helin, mana u suurtagelin hadafkeedii ahaa in ay madaxweynaha la kulanto. Tanna waxa ay ahayd tii ugu darneed oo ay nafteeda khatarta u gelisa si ay ula kulmi lahayd madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, adiga i daawanayo, ma isku dayi laheeday in aad sida Felis oo kale naftaada khatar u geliso adiga oo doonaya in aad madaxweynaha la kulantid? Waa ra'yi aada u wanaagsan, bal nala soo wadaag qeybta commentiga sida ay adiga kula tahay. Dad baa ku fikiraya ama isleh uma gelin lahaynin nafteeda khatar, halka qaar kalena ay qabaan nafteeda waa u gelin lahay khatar sida gabadhan oo kale. Marka asxaabey, waa mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinaya, mahadcelintiina kama daalo. Muuqaalka markaa daawataan kadib waxaa idinka codsanayaa inaad laagta dhac ku siisaan, dhiirigelin baa ii tahay si aan usoo badiyo fiidiyoyada iyo muuqaalada cusub si aan mar walba idinkula soo wadaago. Sidoo kale haddaa hore noola joogto nala sii joog, haddaa cusub tahay soo dhawow, subscribe tahay ilooben channelka inaad dhac ku siisid, asxaabtaadii ehelkaagana la sii wadaag muuqaalka. Waa idiin mahadcelinayaa markasto. Inta aan ku kulmayno muuqaalka xiiso badan oo ka wanaagsan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.